Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkii toddobaadkii tegay ee Somali News oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijkana waxaa idiin tabinaysa anigoo ah Farxiin Maxamuud Yuusuf, dhanka kaamiradana waa Faysal Yare. Waa mar kale iyo barnaamijkii toddobaadkii tegay iyo Somali News. Mar kale wacana wanaagsan daawadayaal, qodobada aad ku daawo doontaana waxaa kamid ah xarunta Afisyoone ee ciidanka cirka waxa toddobaadkii tega lagu qabtay doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Barnaamijka ayaad ku daawo doontaan. Golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo dhaweeyeen madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Barnaamijka ayaad ku daawo doontaan. Sidoo kale daawadayaal, waxaa kamid ah qodobada aad ku daawo doontaan barnaamijka toddobaadkii tegay iyo Somali News gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ku dhawaaqay in dib loo furayo wadooyinkii la xiray intii ay doorashada socotay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawo doontaan daawadayaal barnaamijkeena toddobaadkii tegay iyo Somali News. Waana mar kale iyo barnaamijkii toddobaadkii tegay iyo Somali News. Qodobka ugu horreeya ayaa wuxuu daawadayaal noqonayaa xarunta Afisyoone ee ciidanka cirka ayaa waxaa ka qabsoomay toddobaadkii tegay doorashada madaxtinimada dalkeena hooye ee Soomaaliya, iyadoona musharaxiinta tiradoodu ahayd 22 musharax. Sakariya Xaaji Cabdi oo kamid ah musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa intaan la guda galin wareegga koowaad ku dhawaaqay inuu ka tanaasulay tartankii musharaxnimadiisa ee ku aadanaa qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Labada guddoomiye ee labada aqal, xildhibaanada labada aqal, guddiga doorashooyinka iyo guddiga anshaxa, marti sharafka, warbaahinta, ciidamada nabadgelyada iyo kuwa qalabka sida, waa idin salaamayaa marweyne iyo mudanaya. Maanta maalin taariikhiya weeye, ama waxay noqon doontaa maalin khayr ama waxay noqon doontaa maalin shar. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa maalin khayr. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa maalin khayr. Laa taqniduu min raxmat illaah. Markaan arkay tirada murashaxiinta oo aada u badan, waxaa la doonahayaana hal kursi yahay, markaan qiyaasay jawiga guud ee doorashada, markaan anigu isqiyaasay intaan cod haysto oo aan ku sameeyey statistical data analysis, weliba standard deviationkeedu uu ka badan yahay 90%. Waxaan caddaynayaa inaan ka tanasulay murashaxnimadaydii, laakiin fursaddan aan rabo inaan uga faa'iidaysto hadallo aan badnayn oo mahadha ah oo taariikhiya litaariikh. Waxaan rabaa inaan idiin sheego horta indhihiinnaan u jeedaayo qof khayr qabaad dooran doontaan oo hoggaana. Waxaad xusuusnaataan saddexdii noocoo la kala ahaa dadka sharaxan markaa wax dooranaysid oo aan sheegi jiray. Xildhibaan, maantay waxaa qalinkaas iyo farahaaga ku jira masiirkaagii adiga, kii qoyskaaga iyo kii qarankaaga.
Waxaan idiin sheegayaa waxyaalaha igu kallifay inaan tanasulo keliya maaha intaan sheegay. Faragelin qaawan oo shisheeye oo soo dhex gashay oo dad halkaan fadhiyaa ka mid yihiin, dad halkaan fadhiyaa ka mid yihiin. Beeniya taas, beeniya inaad karaamo leedihiin, madax bannaan tihiin, qaran tihiin. Maanta rumeeya, waa mahadsantihiin.
Ka tanaasulidii tartanka madaxtinimada ee Soomaaliya ee Sakariye Xaaji Cabdi ayaa waxaa la guda galay wareegkii koowaad ee tartanka musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, iyadoona ay usoo gudbeen wareegka labaad ee musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimo qaar ka mid a musharaxiintaasi oo kale ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Intaan la guda galin wareegkii labaad ayaa waxaa tanaasulay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ahaa ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isagoona sheegay in uu doonayo inuu ka tanaasulo xilka madaxtinimo ee u tartamaya ee Soomaaliya.
Waa mahadsantihiin. Waxay la tahay waa runtii guul meesha maanta aan soo gaarnay. Mudday bahashaan soo socotay, waa lagu daalay, laakiin waxay la tahay maanta inaan joogno, alxamdulilaahi, mahad Ilaahi weeye, meel aan maanta ka dooran karno madaxweyne. Waxa weeye, maadaama aan ahaa qofka ugu dambeeyey afarta, waxaan qoostay inaan ka tanasulo. Waana garan karaa guuxiina meesha u socda, marka waa mahadsantihiin. Waa idinkaga mahad celinayaa. Waaye, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la tartamayay dhiggiisa musharax madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa intaan la guda galin wareeggii ugu dambeeyay ee saddexaad ku dhawaaqay inuu ka tanaasulo xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, isagoona u hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, beesha caalamka ee joogta meesha, safaaradaha, diblomaasiyiinta, shacabka Soomaaliyeed ee na daawanayo ee telefishinada iyo shaashadaha hortooda fadhiyo, dhammaan waxaan leeyahay maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah. Waxaan leeyahay dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan hambalyo. Waddo dheer oo, maxaanku idhahdaa, dimuqraadiyadda xaggeeda loo qaaday oo si fiican u socotay ayaa maanta halkan ku soo gebagabowday. Howl aad iyo aad u fiican ayaa dadka Soomaaliyeed soo qabteen. Waddadii dimuqraadiyadda ayaana soo qaadnay meeshii aan rabnay inayna geyso, oo ah dalkan taladiisa in si dimuqraadi ah laysku weydaarsado ayayna soo gaarsiisay. Waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo walaalkay Maxamed Maan Farmaajo.
Weli daawadayaal waxaad daawanaysaan waa barnaamijkii toddobaadkii tegay iyo Somali News, qaybihiisii dambena waa kusii siqaynaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa amray in dib loo furo wadooyinkii la xiray intii doorashada socotay, isagoona hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 9-kii bishii labaad 2017-ka, waxaan rabnaa maanta inaan halkan uga soo gudbinno, haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, hambalyo ku aadan doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo loo doortay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waan rabnaa inaan ugu hambalyayno. Waxaan sidaasi la mid ah aan leenahay mas-uuliyaddaas culus oo Ilaahay uu ku dhiibay, shacabka Soomaaliyeed wakiiladoodina ay ku igmadeenna, Allah kuu fududeeyaan leenahay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay, haddii idinka idaan la shaqaynina, cid kaligeed oo ximbaari karto ma jirto. Marka taasna waxaan leenahay shacabka inaad u muujisiin kalsooni iyo wada shaqayn ayaa linkaaga fadhiyaa. Isigana waxaan rajaynaynaa inuu noqdo hoggaankii samata bixi lahaa dalkan dhibaatada raagsatay. Ayaan isaguna u rajaynaynaa inuu Ilaahay ka dhigo kii samata bixi lahaa. Intaa kadib waxaan rabnaa inaan u mahad celinno shacabka magaalada Muqdisho oo muujiyey dhabar adayg iyo dulqaad, codsigayniina naga aqbalay labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Shacabkana waxaan leenahay hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin sida aad noola shaqayseen. Waxaan sidaas la mid aan rabnaa inaan halkan uga mahad celinno hay-adihii amniga ee muddada dheer soo taagnaa ee har iyo habeenba u soo jeeday amnigaasi sugitaankiisa iyo qabsoomidda doorasho inay ka qabsoonto magaalada Muqdisho. Hay-adaha amnigana waxaan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan rabnaa inaan magaalada Muqdisho aan u sheegno shacabka deggan inay furan yihiin, in dib loo furo waddooyinkii, inay isu socodkooda caadi u noqdo haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan leenahay taraanturooyinka iyo culaysada haaya shacabkana ha laga fududeeyo. Markaan kadib ayaan hay-adaha amniga ayaan ayagana faraynaa in laga fududeeyo isu socodka, loo fududeeyo shacabka magaaladan oo muddada dheer soo dulqaadanayey. Sidaasi lamidana waxaan leenahay meelaha dhagxaanta lagu xiray ama saambaagyada lagu xiray ee isu socodka cariiri geliyey, ayadana waxaan leenahay dadka ha furtaan, ha furaano, amnigoodana sida kale ha u sugtaano. Dhagax amni ma sugo, carrana amni ma sugto. Amnigan Ilaahay weyn baa gacanta ku hayo. Cid kastana mahaaraddeeda iyo makaankeeda ayadaa laga rabaa inay ilaashato, laakiin derbi iyo carro dhagax lagu dhibay dad la dhigay oo ummadda lagu dhibaayo amni ku sugmi maayo. Sidaas ayaan leenahay. Iyadaasna waxaan leenahay sida amniga aad u sugan laheedeen ama loo sugi lahaa waa laga wada shaqaynayaa, laakiin culayska ha laga qaado. Markaan hadda kadib shacabka ha laga qaado culayska. Shacabku waa soo dulqaatay, muddo ayuu soo safraayey. Taasna waxaan leenahay mahadi ha ka gaarta shacabka mar labaad iyo mar saddexaad. Annagana guud ahaan waxaa nagala rabaa shaqadayni inaan dardar gelinno siday ku socotay iyo si kasii fiican inaan u wada shaqayno ayaan idinkana idinka codsanaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir guud ahaan iyo bahdii saxaafadda muddada dheer nala soo shaqaynaysay. Ayagana waxaan leenahay wada shaqayntiinna aadan kaaga mahad celinaynaa oo aad mar kasta u tabinayseen shacabka magaalada Muqdisho xaqiiqada ka jirta magaalada iyo dulqaadka shacabka ay muujinayeen. Iyadaasna waxaan leenahay saxaafaddana waa uga mahad celinaynaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Halkaasay inoogu egtahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shir jaraa'id ku qabta magaalada Muqdisho ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in gurmad deg deg ah ay la gaaraan dadka rayidka ah ee abaarta ku saameysay gobolada dalka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Saacadda hadda aan joogno waa saqdii dhexe ee maxaan ku habeennimo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Runtii ay ku jiraan dabaaldeg ka soo bilaabatay guushii xalay ee laygu doortay inaan madaxweynaha dalka Soomaaliya noqdo. Guushaasna oo aan aaminsanahay inay tahay guul ay iska leeyihiin shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ay tahay guul ka bilaabatay Soomaaliya midnimadeeda. Saan u sheegay xalay, waxa weeye guul runtii la dagaalami doonta musuq maasuqa, waa guul ka shaqeyn doonta dowlad wanaag, taasoo ku dhisan dowladda inay noqoto dowlad aamina, cadaaladda ka shaqaysa, caawisana dadka saboolka ah. Waad ku mahadsantihiin dabaaldegiina iyo meel kasta isugu soo baxdeen. Inkastoo la ii sheegay xoogaa dhibaataah inay dhacday, waxay maraysaa maalintii labaad. Waxaan rabaa, waan idinka codsanayaa inaad u fahamtaan kambeynkii waa dhammaaday. Waxaa hadda loo gudbayaa xilli shaqo oo aan doonayo in dowladda iyo insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo shacabka Soomaaliyeed inay bilaabaan Inay ka wada shaqeeyaan oo shacabku ay sii wadaan kalsoonida ay siinayso dowladdeeda, laakiin dabaaldegii inuu dhammaaday oo la joojiyo wixii hadda ka dambeeya banaanbaxyadan iyo soo baxan, maxaa yeelay kambeynkii waa dhammaaday, waad guulaysateen, wixii aad rabteen waa hesheen, xildhibaanada sharafta leh waa idin maqleen, dareenkiina waa qaateen, wayna ku shaqeeyeen dareenkiina, maxaa yeelay waxay doorteen cidda aad rabteen. Waxaan idinka codsanayaa oo aan wakhtigan dambe u qabtay shirkan jaraa'id inaad walaalayaalow aad joojisaan isu soo baxa oo jidadka aad ka tagtaan oo guryihiinna aad ku noqotaan oo howlihiinna aad dib ugu noqotaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha abaaraha oo aad ogtihiin inay xoolihii iyo dadkii ay la-aanayaan. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dibadda iyo gudahaba, oo awoodi kara inay ku tabarucaan walaalahooda baaba'aya oo xoolaha iyo xoolahooda iyo noloshooda iyo beerahoodii ay ka baaba'een. Waa inaan isu gurmano, waa inaan isu naxariisanno. Insha Allah waxaan rajeynaya dadka weliba khaasatan qurbaha jooga inay kusoo tabarucaan hay-adda gargaarka abaaraha oo ay culummadu isu xilqaameen oo ay wadaan kambeynkaas ay ku aruurinayaan dhaqaalaha si dadka waalahooda ah oo baaba'san oo dhibaataysan ay wax ugu qabtaan. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan tacsi u diro Allah u naxariistee Jenaraal Cadde Muuse oo shalay ku geeriyooday magaalada Dubay. Allah u naxariisto, jannadiisii naxariistiisina Allah siiyo, caa'iladiisii iyo qaraabadiisii iyo asxaabtiisana samir iimaan Allah ka siiyo. Habeen wanaagsan, waa mahadsantihiin.
Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii toddobaadkii tegay iyo Somali News oo idiin tabinaysa anigoo ah Farxiin Maxamuud Yuusuf. Dhanka kaamiradana wuxuu ahaa Faysal Yare, farsamadana Guureed Yare, dhanka baahintana wuxuu ahaa Injineer Iidle, soo saaristana Xasan Kaahiye. Intaa ku kulmi doona barnaamij caynkan oo kalea, dhammaan anagoo isku duubnaha idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.